Aydaan qabsan, oydaan isla yaabin, oydaan weliba na soo raaca. Waanu idin aragnaa, waxba idinka siiya. Haddii layidhi ammaano waa nacaysaa, haddii aanu gadarada idinka qabanno waa na qabsanaysaan, haddaanu wanaagga idin sheegno ma qaadanaysaan. Labadana idin maqan, waxbaa idinku maqan, wax balaayo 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 balaayo, ma garanayo wax idinku maqan. Arrintaasi aan ka hadha haddaba, tolkay haddaba aan ka hadhay. Waxaan idiin sheegayaa waa run, waa xadiis. Dib wax isku weydiiya. Anigu nin Garxaja baanay, nin Isaaq baanay, idinka tegi maayo, Daarood idinku eegi maayo, idiin soo raaci maayo, cadow kale idiin soo raaci maayo. Se waxaa gasheen buu Ilaahay idinka goynayaay. Waxaa gasheen dib isku raaca bis. Intaasi ma ceebba? Balimiyo nimankaan ula dhalanay intaa waxaan sheegnay. Haddii waxaan doonaynaa ummadda dhex gashaan, waxaan doonaynaa in Soomaali ummaddan iyo dadkan iyo Dhulbahantaan iyo waxan iyo Warsangeligan iyo Sabaroontan iyo Ciisahan iyo Jabuuti meel walba ina iska martaan baanu doonaynaa oo noqotaan niman Isaaqoo dee la garanayo caadiya. Laakiin sida nimanka ku jirtaan meel lama qaban karaysaan ilaa annagoona soo hadalno. Ah, inaad maxaa haysataan? Garowa gaari baanu ku haysanaa Isaaqley, waa niman Garxaysaan lebel Garow kartid. Moj yaa ku geliyey dabankan? Dee bal moj dee adigu isweydii. Waa mushaharkaad qaadanayso, waa munaafiqadaad ku jirto, waa balaaye baas aanad garanayn. Waxbaa is eryanaya mooyi. Hay weydiin aniga, hay weydiin, isweydii yeeli waa inaad arki baatay talada iga qaado. Dalkii 18-ka May soo imika maad halaysid 18-ka May, 18-ka May, 18-ka May leyni ordoo inamada Gooja Cadde ku soo dhaawacmay ee ciidamada qaranka ah intii dhimatay mooyaane in halkaad ka jaajaasayso iyo kharashkaad bixinayso ordoo xaasaskoodii u geenna calaabaha ku yaal ina gumeed iyo ina gumeed ku dhala. Waad yeeli weyday. Daawo intay dumaysay Fartuun Balbalaar ku eryanaysa waan ku daawanayaaba iyo Catoosha. Hadda Catoosho iyo Fartuun Balbalaar Ilaahay baa soo waday karo. Waa wax laydin tusayo, waa qiso laydin tusayaba. Munaafaqada gashay baa laydinku tusayaaba. Fartuun Balbalaar, come on, right abow.
Niyo waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan baa la dhahaa niyo.
Maxaa kugu qoran meesha?
Suldaan baa igu qoran, Suldaan.
Ninkaa Suldaan baa tay?
Haa.
Haa, waxa weeye in adeer.
In adeer horta.
Horta Suldaan hoosta tago, waad iga qaldantay. Anaa reerkayga canaananaya, tuumaad u soo raacaysaa. Daaroodna waan lahay baad leedahay. Anigii baa walaalkii canaananaya, adigii baa tuumba ii soo raacaya. Dee waa cadaaladdaraan adeer, tuumba ii soo raacay, anigii baa ku dhilaye. Adigana miyaan dabatare ku dhegaystaa ku dhilistooda? Nimankaana canaananaya, anigii baa canaananaya, anigii baa nin Isaaqaa, anigii baa waxu sheegaya, anigii baa le waa balmiirsada aduu. Laakiin daa tuuba raacin ilaan anigu intoon daaqad koro Daarood kulama caayi kare.
Reerkaaga lama caayo, waayo reerkaaga adaaba ku filan, soo maaha?
Ha hay tuuba raacin adeer soo dhow.
Waran adeer, salaamay ninka la yidhaahdo Baabulaahiyow, Baabulaahiyow, aad baan kuu salaamay inaadeer.
Inaadeer soo dhow.
Inaadeer gacaliya, waa dhowahay. Runtiina barnaamijyadaada iyo programyada aad ka hadasho oo dhan waa waxyaabahan interest gareeyo, inta badan waa dhegeystaa, ma garat?
Assalaamu calaykum.
Qolada adeer madaxweynaha miyaad sharaxantay? Soo dhaweynaad dhamaysta hadalka.
Adeer, waa hogaanka reerka u sharaxanayo booskaas in badan baa rag usoo dhisayo.
Waa lagu dooranaya, waa lagu dooranaya. Ina kaa sii daa.
Maanta waa maalinta, sii daa adeer, sii daa, sii daa wadada hadalkaaga.
Inaadeerow Baabulaahiyow, horta sevenkan horta xilli adag baa lagu jiraa oo ay iska badan yihiin waxyaabaha dhibaatada ee meel walba ka dhacaysa. Hadda xaaladan iminka inta badan ugu badan ee dadkan deriska ka dhex dhacday ee Somaliland iyo SSC, dad munaafiqiina baa intaa
ummadda wada taalay wax wada hayde.
Aha, mane waa saas, dad wada deris ahoo horta Dhulbahanta
ama STC iyo Somaliland badhi.
Warawow gacaliyo, horta dee Dhulbahanta iyo Somaliland marna wax ma wada yeelane, deris unbay ahaayeen, ay dhegeyso.
Aad iyo aad, sax, ku soco.
Waad hagaagsan tahay, aniguna waa hagaagsanahay aane.
Ha, may adiguna xumed weligaaba tirsanaysay, iyaguna weligoodba waxay ahayn way nala joogaan. Aniguna weligoodba waxaan lahaa Hargeysa dhex jooga, badh bay nala joogay, nalama joogaan. Garaadadoodiina ma hayno, waanu ogeyn. Marka intayda caafimaadka qabtaa.
Inaan Dhulbahanta waxbana lahayn, meeshana joogin, anaaba kuu markhaati furaya. Maxaad ka hadlay?
Haa, mayana inta badan hadda Xaaladda maya, dee waxaad igu markhaati furaysaa, dee waa xogtaad haysaayoo nin xog hayaa tahay oo dee run sheegaye.
Anigu kuu markhaati furayaba.
Rag badan oo xog hayo oo aan run sheegayn baa jire.
Maya, inta wanaagsana Isaaq ee nadiifta ee Isaaqa caadiga ah ee Fartuun Balbalaan eryanayn, Fartuun Balbalaan intaanay eryanayn ee wixii baa iska dhex galayo, waanu asqownayo, waanaga intaanu indho indho usoo cumaamadno odhanna waa giraad ee usoo cumaamadayna ina korole garow baanu qabsanaynaa oo labadan xaalaani goysay aanu Dhulbahanti moodayno.
Waa nimanka rooxaanta soo dhaweynaya, rooxaanta wiilka yaraa ee aabihii deyriye sakhraanka.
Dee waa waxyaalaha dhaca weyn, ha, waxyaalaha dhaca weyn.
War meesha aabaheed bay wasa, meesha aabaheed cidi kuma hadhin.
Eeg, Dhulbahantu sida u yaabantihiin, qaar baa la yaabantihiin, soo maaha?
Baabulaayow.
Anagu Isaaq oo dhan baanu la yaabanay, anagoo gaxasoonay war marka xaguu Isaaq ku socdaa walaahi Fartun Balbalaan ma garanno waxbaa markaa qaldan markaa way sognahay.
Aad iyo aad. War meeshu aabaheed bay cuntay. Aad baa kuu salaamayaa raggaa dhalinyarada kale aan usii daayo hadalkee.
Aad baan naadir kuu salaamaya. Nimankii reer Buuhoodaa mise nimankii Laascaanood adigu?
Aad iyo aad,
War Baabulahi.
Inaadan reer Buuhoodlaa baa ahay, reer Buuhoodlaa.
Haa, iska qayr haddaba halkaagaasoo dowladdii waa samayseen baa la yidhi, dowladda dee wax nagu soo dara, waana ku salaamaya.
War mee nimanka bahayada ee Garxajis wax badan baanu haynaa, weliba saldanada guud ee Ciidagale waa aad baan usoo dhaweynaynaa aanu.
Aad iyo aad waxaa la yidhi dowladdii waa samaysateene, waan iskugu iman doonaaye, intayda noo sii dhiga oo dee dubayskaa wada siinina iyo Daaroodka.
Salballaar baynu dhisanaa oo salballaar dowlad jeegaan aan lahayn, laakiin salballaara.
Insha Allah. Insha Allah kuwanaanu Qur-aan kusoo akriyaynaaye, hadday Qur-aankaa iyo taxliisha qaadan waayeen, wallahi waanu idin imanaynaa, wallahi waan igii mare, wallahi soom wallahi maan marin. Waan bal nimankii Isaaq baanu taxliil usoo dhigaynaa, xaaraan iyo qaraamaad bay jiidheen. Haddayna qaadan waayeen taladeeda, Ilaahay magacii waanu idiin imanaynaa, Ilaahay magacii meel baynu wada tegaynaa, Ilaahay magacii cashuurta innaga iska ururinaba, Ilaahay baa igu.
War warku waa dhan yahay, warku waa dhan yahay Suldaan, warku waa dhan yahay.
Aniga ninkana qabsanaya hana qabsaday. Aad baan kuu salaamaya, igu salaam Khaatumo oo dhan, igu salaamiyo.
War Salaamay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Allah yaslimik, Allah yaslimayo.
Salaamayaa. Baabulaahiyow, aad baan ku salaamay ugaas.
Soo dhawowna, soo dhawowna.
Dee kaale horta nin mataanaa tahay, soo ma ogid adigu? An reer Nuuraa tahay.
Allah, adigu nin reer Nuuraa tinaday.
Oo sabtii inaad nin layga dilay ba imika tacsibaaba ii taallaba hawsheeda way kacsantahay.
Waan la socdaa, waan idi ognahay, ma waxa moodaysaa inaanan idi ogeyn?
Horta horta ninba Ninba
Innaga xeer bay naga dhexeeyey. Weydkii noo soo gurmaday.
Ninba horta igu kaa horta duceeyaa tahay, dadkana kuma yaqaanaan inaad erka u dhe.
Waa rune dee horta annagoo abaalkii aad noo gasheen berigii haddaanu gaxaysnahay.
Nin Muxyidiin nin Muxyidiin Cabdillaahi la yidhaa Wardigana waad Ah, si fiican.
maqlaysaa? Abaalkii horta aad noo gasheen dee waanu ognahay haddii aad tihiin reer Nuur.
Waa yahay, mid baan kuu sheegayaa.
In abaalkaanu idiin galnayna waad og tahay.
Aad aad iyo aad.
Laba nin ay wax ka dhexeeyaanna way noo xeer leh.
Sax.
Maantana nin Isaaq qabaan idinka dilay.
Haa, sax.
Waaba na soo dhoweyn laydinoo waanu idin dhexgeli lahayn idinka iyo ninku ninkaasi yahayoo waa niman Isaaqe. Dowladdii baabana diidayba oo markiiba ogaatay haddii suldadii reer Nuur ay soo dhoweyso Garxajis arrintaasi inay dhammaanayso, ila waa meel la duminayay.
Sax.
Dabeedna waa naloo diiday arrintaa inaanu galno.
Hay, waan bilownay.
War ninkaan noo soo daaya, wallaahi noo soo daynaysaan annagaa og.
Inaadeer haddaba wallaahi waan bilaabaynaa iyo bilaahi iyo tallaahi, ninkana lama dilayo, meermeeris buu ina Kaahin ku jiraa, isagoo ninkii amniga ugu sarreeyey ah, madaxweynaha saxiix laga sugayo, dil baa la xukumay baa laleeyahay, lama dili maayo ninkaas, soo maaha? Wallaahi 10 baa u dhimanaya, wallaahi bilaahi tolle. Ninkuna ninka uma dhigma dee, waa ina yaro xamaglaa buu ahaa. War maxaad ku dishaa la yidhi maxkamadda maanta Boorama, gobolkii Awdal. Wuxuu mabuu sheegin ba hor sirta yaa ka dambeeya. Hadda ninkan ina Bila la yidhaa ee madaxtooyada jooga, telefoonkii ugu dambeeyey kusoo dhacday Telesom isagay sheegtay, waa warkii ugu dambeeyey. Ninkan qaadka isagaa u qaaduu la fadhiyey, deeto markuu ku soo laabtay wuxuu ku yidhi maxaa iskaga kaa kari lahayo, xabadii iska qabi yidhi, gacantaasay qaadatayo, haddana bartaa wadnuhu ku dhuftay, tii saddexaadna kalxantu ku dhuftay, xabad kalena madaxuu kaga dhuftay. Magaca Ilaahay baaba inaada waa bilcaani kibir.
Waa nin iyo nin.
Nimankii ka dambeeyey ha loo sheego.
Maadaama ninkii hayso dhegayso horta, reer Nuurow ha boodina horta, kibirka waa lagu kufaa, wax kastaba ha noqdo, ilaa muu kaneeca noqdo.
Anu maba
Ninkii ninka dilay mar haddaad gacanta ku hayso, dee Habar dilin, Isaaq kalena kuma dilin, cid kalena kumay dilin. Ninkaasaa Ilaahay ninkaa ku sababa. Nin wanaa Ilaahay ku sababayey ninkaa. Taaguu yahay, aqoonuu leeyahay, waxay oran jiray baa ii ninkii maxaa ku dhacay? Waa maxaa dugsiyo soo qabso. Waa inaad soo dhow.
Waa inaad arwaan dhowahay, baabow.
Maxaa haysaa inaad?
Inaad arwaan fiicana.
Soo ina ducay.